Koobka Adduunka waa dhacdada kubadda cagta ee ugu xiisaha badan, waxaana lasoo bilaabay 1930kii. Waxaa laga joogaa waqtigan 92 sano. Koobka Adduunka dhammaadka sanadkan waxaa lagu qaban doonaa waddanka Qatar, waana markii labaad ee qaaradda Aasiya lagu martigeliyo Mundiyaalka Koobka Adduunka. Waxa uu noqon doonaa midkii ugu badnaa ee lacag waali ah lagu kala qaadan doono waddanka ku guuleysta. Dhacdadii ugu dambeysay ee 2018 ee waddanka Ruushka ay martigeliyeen waxaa ku guuleystay Faransa, waxaana ay qaateen lacag dhan 38 milyan, balse maanta way ka duwan tahay midaas oo koobka Qatar ciddii ku guuleysta waxay qaadan doontaa lacag laba jibaar ah. Dowladda waddanka Qatar waxa ay bajad ahaan ugu talagaleen 700 oo milyan oo ah lacagta prize money-ga, waana lacagtii ugu badneyd ee taariikhda la diiwaangeliyo in ay ku bixi doonto koob adduun. Kasoo qaybgalka waddan walba oo ka mid ah 32da waddan ee ka qaybgalaysa waxa uu qaadan doonaa 2 milyan, halka wareega group stage-ka waddan walba uu qaadan doono 10 milyan, waana lacag waali ah markii loo fiiriyo marxaladda group stage-ka. Waddanka winner-ka ah waxa uu qaadan doonaa 50 milyan, taasi oo ka dhigan waddan ku guuleysta koobka adduunka ee 2022 ee Qatar lagu qaban doono inuu isku dar qaadan doono 62 milyan, 2 milyan oo kasoo qaybgalka ah, 10 milyan oo wareega group stage-ka ah iyo 50 milyan oo marka uu koob ku guuleysto la siin doono. Waxay wadar ahaan tegi doontaa 62 milyan oo qaadan doono waddanka ku guuleysta. FIFA waxa ay ballan qaaday inay bixin doonto lacag gaaraysa 209 milyan, taasi oo la siin doono ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgalaya koobka adduunka, maadaama ciyaartooyda inta badan haddii ay qaramada ku dhaawacmaan koobka adduun ay kooxahooda daaweystaan, waana lacag caymis oo loogu talagalay in kooxaha kala duwan la siiyo. Sidoo kale waxaa jiri doonta lacag kale oo la yidhaahdo insurance benefits, taasi oo 134 milyan lagu qaadan doono. Isku dar FIFA waxay bixi doontaa 343 milyan oo loogu talagalay kooxaha kala duwan ee ciyaartooydooda ka qaybgalayaan koobka adduunka. Si kastaba, su-aasha waxay tahay, yaa calfan doona lacagtan waalida ah oo loogu talagalay in la siiyo waddan ku guuleysta koobka adduunka? Wadamada ugu cadcad ee koobka adduunka qaadi kara waxaa waqtigan loo arkaa Argentina, Brazil, Ingiriiska iyo sidoo kale waddanka Faransa oo ay suuragal tahay inay dhacdadan difaacdaan. Koobka adduunka ayaa jirsan doona 92 sano, balse ilaa waqtigan waxaa ku guuleystay siddeed waddan oo keliya: Brazil oo shan jeer ku guuleystay, Jarmalka oo afar jeer qaaday, Talyaaniga afar jeer ayuu ku guuleystay, Argentina waxay ku guuleysteen laba jeer, Faranse waxay qaadeen laba jeer. Waddanka lagu magacaabo Uruguay oo ah waddankii ugu horreeyey ee koob adduun martigeliyey kuna guuleystay waxa uu qaaday laba jeer oo kala duwan, halka waddanka Ingiriiska oo ka mid ah wadamada ugu xoogga badan adduunka waqtigan, kana mid a kuwa loo sadaaliyey dhacdaha inay qaadi karaan, ay hal jeer ku guuleysteen, waxaana ahayd 1966dii. Spain waxay qaadeen 2010, markaasoo Andres Iniesta daqiiqadii 116aad uu gool ka dhaliyey waddanka lagu magacaabo Netherland, waana marka keliya ee Isbaanishka magacooda koobka adduunka lagu qoray. Shumaca koobka adduunka waxaa Qatar laga daari doonaa Novembar 21keeda, halka uu soo dhammaan doono, waxaana uu soo dhammaan doonaa 18ka bisha Disembar sanada 2022.